Assalaamu calaykum guys, may maqashaan? Live hore iga go'ay, ma aqaan sababta. Sababta ma sheegi karo. Guys, soo dhawaada, may maqashaan? Inaan kaa hore private geliyo noqonaysaa. Kaa hore inaan private geliyo waayo, because of I don't know what's going on. Guys, may maqashaan? I don't know waxa iga go'ay, appka iga go'ay, ma aqaan sababta, laakiin ma sheegi karo uu u go'ayo, ma sheegi karo, ma aqaan sababta u go'ay. Hadda may maqashaan? May maqashaan guys? Thank you, thank you intay iisoo jawaabtay ee laba lagu maqlaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Like saara si asxaabtu inoo soo aragto. Fideogii hore uu istaagay, hal mar kal buu istaajiyey, hal mar buu istaajiyey, ma aqaan sababta, laakiin I am very sorry in fideogaas istaajiyey. Okay, hal mar light inoo saara waaye, hal mar light inoo saara, asxaabtu hayna soo gaadho. Dad baa weli fideogii hore ku taagan. Anigoo Faadumo ka xaraabeysanayo go'ay. Adkaata, maxaa uga xaraabaysanaysa maskiinta? Okay, tamaadha may maqashaan?
Aa, waan ku maqlaa.
Caawa lifekii baa xitaa ka xanaaqay saan laguu soo dhaweyn baan malanaya, uu iska go'ayba. Maxay tahay sababta ya?
Ilaa lifeka baroor diiqa inala baroor diiqay.
Ilaa lifekii waa kula baroor diiqay. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa inaad the queen tahay. Ya, xaggii inaad moodeysin miyaa? Maaniga dhinacayga ahayd. Insha Allahu tacaala waa eegi doonaa, waxbuu ii soo diray, waxaana waa eegi doonaa hadhow hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada guys. May si fiican baa ii maqashaan soo maa? Hadda like saar wey si asxaabtii noo soo gaadho. Video hore ku taagan yihiin. Sheekadan bilaabinaa, sheekadu aad bay run ahaantii u adag tahay. Horaan ka bilaabayaa, cid kale ma sugayo hadduu Alla idhaahdo. Thank you, ilana gura sheekada insha Allah. Faadimo, ina mari.
Waayo, banaa ku sugiya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada asxaabtii, salaamta waad ka qaaday.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadir oo kabi baan toos u xidhay, waxaan deganay wadankii. Faamilkaygu wuxuu ahaa faamil ladan oo iska nimcaysan oo barwaaqaysan. Waxaan ahayn laba wiil iyo saddex gabdhood.
Laba wiil iyo saddex gabdhood baad hayeen.
Haa, anigu markaa waxaan ahaa curad ku-xigeenka xaafadda. Cabdulqaadir oo markaan waxbarashadii dhameeyey aan dhigto, weli aanan dhammayn aan dhigto, ayaa goor duhura oo aan waxbarashadii markaa kasoo rawaxay guriga aan imid baa waxaan la kulmay taleefonkii guriga yaalay oo dhacaya. Hooyaday markaa suuqay carwo weyn ku haysataa, aabahay kaambanigu u shaqeeyaa. Anigu curad ku-xigeenkii baan ahay, inanteyda weyn ayaa hawsha guriga oo dhan qabata, oo iyada xitaa waxbarashada aan ku fiicnayn oo xagga nadaafadda iyo guriga iyo carruur korinta ku wanaagsanayd. Saddexda kalena way iga yaryaraay, labada wiil baa igu xiga, inan baa noogu yar. Taleefonkii oo dhacaya ayaan la kulmay, markaasun baan tamaandho noqday oo ubax soo baxay ahay, oo markaasun baan madaxa la soo kacay. Inamada yarara iskuulka markaa waraaqay wax isku qorqornaa, laakiin weli haasaawihii waaweynaa maan gaadhay.
Haye, adkaata, kii waaweynaa maad gaadhin, laakiin inamada yar baad ku tababarataa.
Waraaqaan isku qorqornaa, waxaan kugu salaamayaa salaan ka ballaadhan badda, ka baaxad weyn cirka, ka baalkeysan, ka udgoon badan miskiga, waxaasun baa isku qorqornaa.
Haye, yaa soo maray guys? Yaa waraaqaha soo maray horta? Teeda kale dad baa iisoo qoray guys, liveka ma aragno. Waan u sheegaraynaya, idinkuna dadka u sheegareeya please, like-tana saara idinkoo mahadsan. Ku soco.
Cabdulqaadirow, taleefonkii oo dhacayaan la kulmay.
Taleefankii
Haye.
Taleefankii haddaan qabtay, taleefanka waxa ku jira wiil baa ka dhex hadlaya aada u cod macaan oo codka FM 2-ga ka hadlayo. "Halo walaal, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Walaalo, xaafadii reer Aw Cali soo maaha?" "Maya walaal, waa soo khaldantay." "Miyaan soo khaldamay? Haa. Oo inan ubaxoo kuwiinaaba iga qabatay. Haddaan soo khaldamay, khaladkayga kuma waan khasaarinay. Ka waran haddaan isbarano?" Inankii halkan iskala jaan qaaday.
Adkaatay. Guys, hal mar Maxamuud waxaa ugu ducaysaan inuu Ilaahay codkiisii usoo furo, Ilaahay codkiisii usoo celiyo. Okay Faatma, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye markaa.
Hee.
Waxa weeye su-aashan ku weydiinaya, qofku FM 2 wax bilaaba labada qof markay jacaylka iyo xiriirka uu bilowmo, xabiibi, xayaati, laakiin adiga ma horaa lagaaga bilaabo, horaad ka ogolaatayba?
Markay u horeysa uu arkayba in marka qof taleefonka kaa qabto, qofka codkiisa waad qiyaasi kartaa, ma qof weynba ma qof dhalinyaro ahba. Markuu arkayba in markaa isagu buu yaqaanay, ma aqoon buu ii lahaa, ma ku nasiibsaa, ma garan karayo, laakiin markuu arkayba in qof dhalinyaro ay ka qabatayba, codka uu sii khafiifiyeyba. Waayo markii hore muu soo khaldamina, wuxuu u socday ku nasiibso, inuu qof ku nasiibsado.
Adiga markaa qiyaastii naftaa ku haysay, sababtoo ah dee anigu gabadh aanan garanayn codka uma khafiifin karo, laakiin jacaylkayga waa khafiifin karaa. Asalaamu calaykum baby, waa kuu xiisay.
Marka aad dumarka soo xirigelinaysaan, Ilaahay baa idinka cilmi badane.
Xaaladda.
Maxamuud Xasan walaalo, Ilaahay codka ha kuu soo celiyo. Maxamuud Xasan wuxuu doonaya inuu sheekadiisa soo gudbiyo aada u adag oo codkiisa xidhan xitaa saameyn ku leh. Insha Allah waan kasoo qaadi doonaa.
Insha Allah tacaala.
Ilaahay ha u soo celiyo codkiisa.
Aamiin. Ilaaha u soo celi, Ilaaha walaalkeen u soo celi, Ilaaha walaalkeen Maxamuud Xasan codkiisa u soo celiya rabbi. Waa walaal tiimka ka mid a, walaal qiimo badan, walaashay Faadimo Xasan oo iyaduna qiimo badan baa la dhalatay, the one and only. Allah ha ku sharfo walaal adigana. Dhammaantiin reerkaasi tiimka meel weyn bay ugu jiraan. Ducada Ilaaha hu aqbalo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, inankii halkii baan iskala jaan qaadnay. Inantaydii qalinleefta ahayd ee saaka aroortii ka laxday ee iskuulka aaday ee gaajoonaysay ee ardaynimaduna wax ka gaajo badan ee doonaysay inay cuntada xitaa qadada inta la kala ridayo aan sugi karayn, taleefonkii aan beerka dhulka u dhigay. Waxaan xidhanahay dareyskii iskuulka, waxaan xidhanahay kabihii aan xidhnaa, buugaagtii aan beerka dhigay, beerkaan dhulka saa ugu hayaa. Taleefonkii baan haye, hoo, xaggee degan tahay, xaggee joogtaa, adiguba aad baad u qurux badan tahay, codkaagaan ka garanayaa. Inankii waxaan isla gaadhnay isla sikinkii iyo saacaddii iyo daqiiqadihii sida uu u eegyahay. Anigu waxaan u sharaxay saan u eekahay, wuxuu ii sheegay halkuu joogo, waxaan u sheegay halkaan joogo, iskuulkaan dhigto, xaafadeedu intay ka kooban tahay. Qiso dheer baan isla weydaarsan. Inankii muddaan sheekeysanaynay, waxaan u sheegay xilliyada taleefanka aan u madax banaanaan karo ee aan cidina ka qabanayn. Muddaan sheekaysanay, muddaan xidhiidhnay, waxa igu dhacay jacayl aanan garanayn meeluu ka yimi. Waxa igu dhacay jacayl aan qiyaasayn, jacayl aanan dee waxaan ku sheegaba ma garanayo. Waxaan sugi laahay inankani siduu u eegyahay, maalinta aan arki doono, cishada aan la kulmi doono, kelmada hore saan is odhan doono, sidaan isku salaami doono, halkaan wada fadhiisan doono, maalintaa giftigaan u geyn doono, qofkay soo hor istaagi doona, qofkayguu noqon doona. Ma Cabdixakiin kan aan garanayo ee aan codkiisa maqlayeen sawirtay siduu u eegyahay, mise Cabdixakiin kale? Cabdiqaadir oo muddaan sheekeysanaynay wiilkii, bil, 2 bilood, sanad, sanad iyo badh markaan sheekaysanayno, ilaa hadda ismaanaan arkin. Markuu gaajoonayo waan dareemaa isagu, markaan anigu gaajoonayo uu i dareemaa, hurda markay hayso uu i dareemaa, haddii wax igu siyaadaan uu i dareemaa, maantaa haddii jawigu iga qasan yaho, xaafaddu i canaanatay uu dareemaa. Wax kasta anagoon is arkin ayaan taleefonkaa iska dareemaa. Inanku wuxuu joogaa magaalo kale, ma joogo magaaladan deganahay. Mararka qaar hadiyad baan usii saaraa baabuurta baxaysa.
Haye, welina ismida Welina ninkaa ismidaan arkin.
Waxaan ku heshiinay. Weli ismaanaan arkin. Waxaanu ku heshiinay inaanan ana sawir u dirin, Isna aanu sawir iisoo dirin, laakiin maalinta aanu kulmi doono ay noqoto maalin weyn.
Yaa.
Ha, gifti baan usii diraa, suuqaan tagaa, garamaan baan usii iibiyaa, cadareer baan usii iibiyaa, shaadheero qurux badan baan usii iibiyaa, baabuurta istaankaan tagaa, baabuurtaan usii saaraa, magaciisaan kusii qoraa. Asagu sidoo kale gifti buu iisoo diraa, laakiin sawiro kuma jiraan giftigaan dirayno.
Waxaad ku heshiiseen ba inaadan sawiran bas ku diran oo is arkinba.
Maalintaan is arkayno ay noqoto maalintaasi maalin weyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dawsa, soo dhow walaalo. Calaykum salaam. Adkaatay hablo, waxaa ma yeeli leydeen nin telefoon aad iska barateen, weligiin aydan is arkin, sawirna aydan isku soo dirin? Jacaylka noocaasi muxuu yahay? Adkaata, ku soco.
Waraaquu iisoo qoraa, si khatara uu usoo qoray. Anigu markaan giftiga u dirayo waraaqaan u qoraa, si khatara aan usii qoray. Cabdulqaadirow, jacayl baana liitaa. Maalin haddaan codkiisa maqli waayo waan bukoonayaa. Xumad qandha ilaa iyo tin iyo cirib qandhaasaa la ilaalinaya.
Waad gariireysaa.
Haa, sanad iyo badh markaan sheekeysanaynay ayaa maalintii dambe taleefonkiisii layga qaban waayey. Taleefonkiisii ma dhacayo, isna ima soo wacayo. Maalintii koowaad waxay ahayd maalintii iigu ballaadhnayd, maalintu ma dhammaato. Habeenkii iigu ballaadhnaa, habeenku ma dhammaado, waagu ma beryo. Indhaha goboc iskuma siiyo, ilmadu saasay iiga socotaa, beerku saasuu ii kala go-an yahay. Biyo haddaan cabo waan soo celinaya, cunto yar haddaan afka saaro ka daran. Wax alaale waxay hayo garan maayo. Meel baa haawanaysa, sidii qof maaragtay meel jeexantahay, meeshaad dabayl ku xaroonayso oo kale. Dabayl baa jirkayga meel kamida ku aruuraysa.
Meel bay wax kaa gelayaan.
Meel baa xiga gelayaan, banaan ma aqaano meelay tahay.
Adkaata, waxaa kuu baxaysaa meel baad i taabataye, meel baad i taabataye, aadmaan kugu soo hiraa. Allah, heestaasaa gabadha u baxaysa, maasha Allah. Laakiin su-aal bay tiimku soo weydiiyeen, Faadimo. Fikradda ah inaydaan sawiraan isku dirin yaa keenay?
Ya?
Fikradda ah inaydaan sawiraan isku dirin yaa keenay? Thank you, Dawsa, Allah ha ku sharfo.
Asagaa keenay, Cabdixakiim baa keenay, anna waan ku waafaqay.
Isagaa keenay inaydaan sawiraan isku dirin. Dawsa iyo love samurada ka dhiga. Happy Mother's Day. Thank you, Dawsa, we love you walaalo. Ku soco.
Thank you, Dawsa qurux, xabiibti, love you. Ii nolow inta nolol karto. Thank you, xabiibti.
Haye.
Cabdilqaadir ow wuxuu sameeyey maalintii, habeenkii waa habeenkii maalintii iigu weyneyd, iigu ballaadhnayd. Maalin labaad ma maqal codkiisii, maalin saddexaad codkiisii ma maqal, maalin afaraad ma maqal, maalin shanaad ma maqal. Toos baan sariirta ugu ururay, bukaan baan noqday sariirta saaran.
Haye.
Aabahay gaadhigii shaqadii buu kasoo fasax qaatay subax, gaadhigii buu iigu qaaday isbitaal buu igeeyey, dhiigag baa layga soo qaaday. Maxay baa laygu soo sheegay? Kaneeca haysa, typhoid baa haya, kaneecada weyn waxaa seexinaysaa qandhada, irbadaha loo qoro, irbadaha lagu mudo. Wax kale ma hayo, waxaa haysa kan kale, waxaa haya bahalkii, waxaa haya dhowr iyo toban cuduroon ibahayn ee dhakhtarkii dhiigga iga shubtay igu soo sheegay.
Haye.
Irbadihii baa iisoo dhammaaday kaneecada.
Haye.
Kaniinkii typhoidka laysoo qoray, kaniinkii typhoidkaan cunay. Kaniin baan rabaa anigu, ma kaniin typhoid bay ahaysa, xabadna waan cunaa, xabadna waan tuuraa. Dawooyinka way u dhamaatay, ma hayo, 20 cashay sii socotaa. Halkii baan jiifaa, xanuunkiina kama kicin, iskuulkii ka hadhay.
Marka maxaa ku haya? Waxaan ku hayay muxuu yahay?
Jacayl. Jacaylku waa cudurka ugu xun ee qof bili aadana ku dhaca, waayo qalbigaad ka bukoonaysaa. Qalbiguna waa meesha laga socdo. Qalbigu hadduu dhaawac ku yahay, ma socon kartid, ma tallaabsan kartid, ma seexan kartid, wax ma cuni kartid. Waa cudurka keliyaatee aan dawo lahayn ilaa qofkii uu kuu hayay maahane. Qur-aan ma dabiibo oo dhakhtar ma dabiibo oo irbad iyo kaniin la qaataa ma daweyso, oo haddii naxariis iyo jacaylka adduunka yaaloo dhan lagu siiyo, waxaad odhanaysaa waa halkii Hodan baan, maxay ahayd heestii qariya laabtiina. Wax kale ma daweynayo, waa halkii Boodhari.
Haye guys, like tana saara please. Inta jacaylka aaminsan samuurada love iyo jacaylka dhiga. Anigu jacaylka waa aaminsanahay, jacaylku waa wax jira, maasha Allah. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo 22 casho maalintan ka tirinayo, mar waxaa ii sawirantaa miyuu dhintay? Maxaad faamilkiisa cid ugala xiriiri weyday? Maxaa lambarkii lagaaga qaban la'yahay? Hal maruun qof muxuu kaaga qaban waayey? Kama daalo, sikin sikin, daqiiqad daqiiqad ayaanu garaaca. Cabdilqaadirow, waan yaabanahay, talo laynaynkaa ka xumaaday, ma dhintay, miyuu xanuunsanayaa, ma bukaa, ma naag buu guursaday? Marba waxbaa ii sawiran. 22 casho kadib, goor casarahoo casar liiqahoo, anigu dee bukaan baan aho, sidii baan guriga u jiifaayo, aan guriga iska jiifo, sariirtiisa u jiifo, ma soo baxo banaanka, uma soo baxo. Dadku casabkii guryaha hoostooda iska fadhiistaan, ku sheekaystaan ilaa maqribka. Anigu lama soo fadhiisto, lama sheekaysto. Xaafadda waxay dhahaan, gabadhii xanuunsanaysa ka waran saa. Marka laysoo dul istaago, inta qofkaasi dul taagan yahay, ciil iyo diiqad baa iga haysa. Cabdilqaadirow, muddo 22 cashaa markaan sidii ahay ayaa goor casar liiq ah oo qoraxdu sii gaabanayso, sii foorarsatay qoraxdu, baa taleefonkii soo
Adkaata. Haye.
Waan orday, taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii haddaan qabtay, halo, waa codkii Cabdixakiin. Waxaad moodaa in jidhkayga dab ka baxayay oo biyo qabow dabkii lagu baktiyey. Waxaa iga duulay xanuunkii, cudurkii oo aan caadi u arkayo ayaa sidii dabayl waxay qaadatay oo kale uf iga yiri oo iga biiray.
Wixii ku shidayba hal mar damey.
Ha, lugahaygii bilaa tamarta ahaa suuliga markaan aadaya saa isugu soo dhacayay, hal mar bay awood yeesheen, jirkaygii oo dhan baa awood yeeshay.
Allahu akbar, jacaylka waaro, ku soco.
Cabdilqaadirow, Cabdixakiim, maxaa kugu dhacay? Xageed iga aaday? Waan naxsanaa intii oo dhan, waan jiifay, waan bukay, dhakhtaraan laygeyn magaalada ma jirto, intaasoo dawooyin baa lay, cudur baa layga helay, intaasoo dawooyina baa lay qoray, anigu adigaan kuu bukay. Dacwad iyo dood baan kala galay. Wuxuu igu yiri, aniguba meel baan safar baan u yar baxay jikadiisa. Midda kale leenaynku xaafaduna uu naga xumaa oo de waa lagaa qaban lahaa, ciidan baa kaa qaban lahayda, uu xumaaba. Safar kadiisana waan u baxay, waan ka xumahay inaanan kuu sheegin. Iminka see tahay oo iska warana, ma fiican tahay oo maantiisi qurux badan ayuu Cabdixakiim iila hadlay. Caawa waan kula soo hadlaya buu igu yiri, arrin weynna waan kaala hadlaya caawa.
Arrin weyn baan caawa kaa leeyahay buu ku yiri.
Ha. Haye, waan sugi kari la'ahay caawa arrinkuu kuu sheegaya waa maxay? Safarkuu tegay waa xagee? Armuu magaaladii naga yimi? Armuu imanayaa? Maku soo doonayaa? Ma kulankiiniibaa caawa soo dhawaaday? Wax badan bay maskaxdeedu isweydiinaysaa. Maxaad u malaynaysaa caawa inaga leeyahay?
Wallahi bilahi, sheekada way macaanaatay. Maxaad u malaynaysaa ninkaasi muxuu soo wada hadlo? Weliba dad badan oo tiimka waxaa ku jira sheekada sii fahmaba, laakiin tan anigu ma sii fahmin sheekadan. Ninkaasi wuxuu wato ma fahmin. Caawa muxuu soo wadaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, Cabdixakiin habeenkii buu isoo wacay. Taleefonkii siitay laylaynkii maantii horta waan ladnaaday, cuntadii baan si xad dhaafa u cunay, waan kacay, waan soo maydhay. Goormaa maydhii ugu dambeysay? Timihii baan shamaystay, waan boodbooday. Naa maanta waad ladan tahay. Haa, waan ladanay, wejigayga nuur baa ka baxaya. Cabdilqaadirow, habeenkii laylaynkii waan soo jiitay, qolkayga yaraa baan la imi, uu soo wacay. Dhil markuu yiri taleefonku dhililalow, hal mar ma wada odhan, dhac ii warasha markuu yiri baan la booday, dhigta saaray. Halo Cabdixakiim. Markaasuu igu yiri, haa, iska waran, ma fiican tahay? Xaafadiisa ma fiicnidi maanta, xanuunkiiseedkaad maanta waan ladnaa, cuntadii baan cunay, kuwa ii dhadhantay, leydh baan helay aanan arki jirin, iftiinkii banaankaan u baxay oo aanan u bixi jirin, waan maydhay, timihii baan feedhay, shaxshaxda iyo nuurka iga baxaysa caawo adigunbaa iga dhiman. Wuxuu igu yiri, haddaba arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Arrinka.
Caawa maalin khadku iga xun yahay, dadka uu tuurayaa nio, xaggayga waxba ka khaldan, inaan soo hagaajiyo wey. May maqashaa, Faadmo?
Arrinka aan doonayo inaan kaala hadlo waxa weeye, soo ima maqashaa idinku?
Ha ha ha, si fiican.
Arrinka aan doonayo inaan kaala hadlo waxa weeyaan, buu igu yiri, waxaan rabaa inaan xiriirkeena soo gabagabayno. Iminka labadii sanaan ku soconaa, laba caruura iminka ka dhalan lahayd, isbaranay, adiguna aniga i baratay, aniguna adiga ku bartay, nolol un baynaan wadaagin. Wax kastoo kasta dee dabeecad iyo dhaqan iyo wax kasta waad i taqaanaa, ana waan ku aqaanaa. Waxaan doonaya nolosha inaan soo gabagabayno. Waa arrin farxad leh. Haa. Midda kale, aniga imika waxba iga yar kala daadsan. Gurigii waan diyaariyey aan ku aqalgeli lahayn, wax kasta waan diyaariyey. Adigay kugu xidhan tahay arooskeenu inuu dhaco iyo inaanu dhicin.
Dee maxaa aroosa? Qofkan ismawadan arkin babe, teda kale uu kaa maqnaa wax badane.
Say iigu xidhan tahay, anigu diyaar baan kuu ahay. Imow anytime aad xaafadda u imaanayso. Aaba haddaad la soo hadlayso, lambarkiisaan ku siinayaa, waan kuu ballaminayaa, waan u sheegayaa. Aniga xaggayga waxbaba kuma xidhnaan karaa. Wuxuu igu yidhi, aaba lambarkiisa waad iisoo diri, waa sax, waan la hadlayaa, taasina waa sax, waa waajib aaba inaan barto oon la hadlo ku weydiisto. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaad baabuurka soo raacdo, magaaladan joogo iigu timaado, kadib aan aaba la hadlo, markaasay inoo fududaanaysa.
Marka hore waa ina magaalada aan joogo aad igu timaadaaba kuuriba.
Haa.
Haye, habla ma u tegi leydin maadaamaad jeceshahay oo jacaylkan wax ka taqaanaan? Weligaa nin aanad arkin gobolkiisa ama magaaladiisa ma ugu tegi leydin? Weligaa maad arkin? Ma qof waalan baa? Ma qof miir qabaa? Ma aabbahaabaa? Ma walaalkaabaa? Ma awowgaabaa? Wuxuu yahayna maad arkin. Ninkaas wuxuu ku yidhi iigu kaalay magaaladeeda, ma ugu tegi leydin? Ku soco.
Cabdullaahi Sidiiq, soo dhawo walaalo, tiimka kusoo dhawo. Cabdulqaadirow, waxaan ku yiri, say macquul u tahay inaan kuu imaado? Wuxuu igu yiri, waxay macquul ku tahay iminka odayaashaydu inaan halkaa usoo guur doonto, magaalada imaado, igama yeelaya. Laakiin haddii aad ii timaado, khasab bay ku noqonaysaa markaa intay baxaan aabba u tagaan, cimaamadu geeyaan, sidii gabadh loo dooni jireen ay kuu doonaan. Markaa arrinka guurkeena soo qotada dheeraa ee soo jiitamay ee labada sano ku socda, adigaa fudaydin kara, adigaana xanibi kara. Cabdilqaadir, waxaan ku yiri, waxaasi wax macquula maaha, wax caqliga gashana maaha. Anuu adduunka Ilaahay qudba siray waxaanu necbaa in laysla baxo. Waxaan jeclahay inantii labaad ee xaafadeedaan ahay, inantii weyneyd way joogtaa, reerkaygana si sharaf le iiga soo doontid. Aabahay waa nin magac le, magaca aabaha inaan ku ciyaara ma doonayo, waa inaad ii timaado ood soo doonto. Wuxuu igu yiri, okay, weli fooq baad saaran tahay. Fooqa markaad waxaad moodaya inaad bislaatay, fooqa markaad kasoo degto ee aad soo dhaadhacday dhulka timaado ha inoo ahaato intaa maalintaa isoo wac. Intaad laakiin fooqa saaran tahay eead guurba doonayna, taleefonkayga ha iga soo wicin, anna kuma soo wici doono. Salaama. Taleefonkiibuu igu dhigay.
Adkaata, isagoo jacaylkii kaa tegey naa ka daba carar. Haye.
Cabdilqaadir oo taleefonkii markuu igu dhigay, jacaylkii hore la bukoonayay meeluu jiraba maan ogeyne, kii mid ka daran baa igu dhacay.
Haye, hadda wax saa kuu galeen.
Haa. Talo waxa buu aaday, talo muxuu ka wadaa, talo maxaa samaysaa, maxaa dhici kara haddaad raacdo? Aabaha, hooyadaa iyo aabahaba kaa calool xumoonaya, laakiin jacaylkaaga soo ma helaysid. May, macquul maaha. Habeenkii oo dhan saa iskula sheekeysanayay oon barkinta uga dul ooyayay. Taleefonka waan garaacaa marba, haddana waan jaraa, waan garaacaa, markaasuu iigu soo celiya. Maxaad iigu soo celcelinaysaa, iisoo garaacaysa? Ma wax cad baad ii haysaa? May, wax cad kuma hayo, laakiin aan wax xal gaadhno, aan wax bedelno, aan maybu igu yiri, go-aan soo qaado, no iyo yes labadaa mid ahaan iisoo wac.
Haye, hablo, go-aankee baad qaadan lahaydeen idinku? Yes oo ah waan yeelay iyo no oo ah waan diiday. Samuuradda kad qaadan lahaydeen ka dhiga. Ma no baad qaadan lahaydeen mise yes? Ku soco. Marka adigu waad fikiraysaa weli laakiin.
Fikirka waxaa ii dheer ilmo iska socotaana garanayn meela ka socoto. Ilmada waxaa ii dheer xanuunkii maanta oo keliya taa aan ka bogsaday in 22 casho la ildarnaa in maanta ka bogsaday oo dib iigu soo laabtay xumadii iyo qandhadii.
Haye.
Habeenkii halkii baan joogay. Maalintii waxaan isiri, ninku soo saa kuma odhan haa, no haba wicin, noona hasiin, yeesna hasiin, isagaa soo laaban doona, faraha ka qaad.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii koowaad is adkeeyey, laakiin sariirtii kama dulkicin.
Haye.
Maalintii labaad is adkeeyey, maalintii saddexaad is adkeeyey, maalintii afraad marka taleefonkan soo qaada waan dhigaa, taleefonkan iska fogeeya, waan iska qariyaa. Shanaad, lixaad, toddobaad waan adkeysan kari waayey. Taleefonkii baan soo qaaday, Cabdixakiim baan wacay, go'aan rasmiyana waa siiyey.
Go'aan rasmiya siisa?
Ha.
Car go'aanka siisay garta. Anugu waxaan dhahay gabadhaas haddaan gabadh Soomaaliyeed ka yaqaano, ninkaa way raacday, way u tegeysaa. Intay igu raacsan gacanta soo taaga. Go'aan baa siisay, ku soco.
Go'aan rasmiyaan u dhiibay.
Haye.
Cabdilqaadir waan la hadlay, waxaan ku idhi, intaasoo dhan baan bukay, ku xanuunsanayay 5 cashoo kale. Aniguba shantaa casho xanuunkaa dareemaysa, xanuunkiisii baan dareemayay buu igu yiri.
Haye.
Cabaar isku oynay, waxaan ku idhi, waan ogolahay go'aankaaga, waan kugu raacay, sababtoo ah anigu gabadhni raacda uguma horeynayo ugumana dambeynayo. Waxaana waxaa wiya aadan soo jiray, weligeed baa laysla bixi jiray. Adiga intaan ku waayi lahaa, reerkaygu maalmahay xanaaqaan, kolley way idhaleeno ima tuuraya.
Haye.
Fariid buu igu yiri, geesinimaduba waa in yar oo lugaha cagaha dhulka kusii hayso. Geesinimada laguu sheegayaaba waa in yarood adkaysato bis.
Adkaatay, adkaatay. Fariid samuradda ka dhiga waa raalliyo. Jacaylkeeday u tegeysaa. Gabadh kasta oo jacaylkeeda u tegeysa waa fariid. Waleetan fariidnimo meel mee soo marin. Ma gabadha hooyadeed iyo aabaheed ka tegeysaa? Doqon samuradda ka dhiga. Doqon qaar baa haddii kale hadalkayga run moodi doona kaftankayga. Doqon samuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladii halkaa markay marayso waxay igu yirisa soo deger, gaariga soo raac, muxawil ku soo raac. Gaariga markaa soo raacdo ee aada magaalada timaado, aniga ayaa kaa bixin doona. Waxaan ku uri, maya, aniga nooli waan haystaa, xaafadeeda xaafad ladan weeye, bareegeyga la siiyo oo keliya ata 7 casho aan dhigtaa nooligaba iigu filan, ama xaafadan ka qaato dhahdo waxbaan u baahanahay, markaa waan iska soo bixin karaa gaari muxawil intaan le iigu qaadbay maaha.
Haye.
Okay, carwadii hooyaday baan tegey, maryaan ka soo qaatay, lacag baan hooyaday ka qaatay, aabahay lacag baan gooni uga qaatay, waxyaabo kalan suuqa kasoo iib iibsaday, boorsa yar baan soo iibsaday, gabadhan saaxiibnahay gurigeedii baan dhigtay, maryihii baan ka uruursaday, shoobinkii oo dhan baan soo iibsaday, gabadh caruusida dee mariinkii ay u baahnayd ayaan soo iibsaday.
Okay, su-aal ma ku weydiiya intaad baxin?
Jawaab.
Hooyada iyo aabbaha si fiican bay kugu soo koriyeen, way kugu soo tabceen, waxbay ku bareen, waxa weeye habeen iyo maalin bay kaa fikiraan. Abaalkoodii marna ma ka fikirtay hooyada iyo aabbaha, ama dhaawacii soo gaari kara ama naxdinta soo gaari karta? Ma ka fikirtay hooyada macaan? Weligood miyay ku xumeeyeen? Weligood miyay ka gaajootay?
Hooyaday iyaduba hooyadeed iyo aabaheed intay kasoo tagtay aabahay soo raacday. Aabahayna intuu hooyadii iyo aabihii kasoo tegay buu hooyaday soo raacay. Ayaguba nolol sidan maanta nolol u samaysanayo ayay nolol u samaysteen. Way isjeclaayeen, jacaylkoodiibay ka gundhaliyeen, deetana u bixiyey jacaylkay beerayeen ayaan anagu noqonay. Waxaawiya aadan bay waxna soo socotay. Hooyaday awoowe iyo ayeeyaa dhalay, saasoo kale xaafad iskaga soo raaceen oo iyagu isku soo go-een. Aabahay awoowe iyo ayeeyaa dhalay, saasoo kale isku soo raaceen. Marka maaha wax cusub.
Oo wuxuu inoo Maree fadarada haydeen marka horeba?
Maaha. Ya.
Marka horeba reer fadarada haydeen miyaa?
Dee maya, hooyo iyo aabbo kastaaba soo ismay soo guursan oo iskumay soo go-in ayagu. Marka anigu khaladka iran sameynaya keliya ta waa inaan ninka la baxsanayo, laakiin hooyo iyo aababa wayse soo guursan, way isku soo go-een. Awoowe ayay wayse soo guursan, way isku soo go-een. Haddaan wiil iyo gabadh isguursanayn, adduunkuba saan ma noqdeen, caruuri ma dhalateen, dhalinyaro ma jirteen, lama tarmeen, Bini-aadamku intaa ma la ekaadeen.
Marka hooyada iyo aabbaha ma inta laisku diiday bay isla baxsadeen miyaa iyagu? Ifahansii.
May, islamay baxsan, iyagu way caadi bay isku guursadeen, laakiin aniguna ninka la baxsanayo un baan dheerahay ma ahaane, laakiin de iyagu say isku guursadeen baa ninka u guursanaya. Nin baan guursanaya, wax kale ma samaynayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan waa wax jilbuhu gaadhay bahalkan, jilbaha kulayl. Magaalada degantahay xeeb miya ma kulayl baa? Kusii soco, one minute aan soo noqonaya.
Cabdilqaadir oo shoppingkii baan soo iibsaday. Boorsadii waxaan dhigtay gabadhii saaxiibadii gurigeeda, boorsadii dhigtay gabadhii saaxiibadii gurigeeda. Markaan boorsadii dhigtay, Ilaahay kuma sama darnaadee, kareemadii iyo shoppingkii iyo looshinkii iyo wixii oo dhanna aan soo iibsaday. Maalintii aan baxayay, galabtoo kale gaadhigu baxayo, ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey koofeerkaan tegay, lugahan sii maydhay, xinaan dhag sharaxaad baan dhag kusii siistay, koofeerkaan kasii labistay oo indho kuul yar iyo wax yar baan dhag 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 isku sii siiyey. Waan sii labisto, bahalsida baan saas ugu sii taagay, boorsadaydii baan jiitay, gaarigii baan raacay.
Oo iyadoo labisanaysaa markaa?
Cabdixakiinkaygii caashaqa.
Idinku mucjisadan idinku eega. Ku soco.
Cabdixakiin, gaarigii baan raacay. Gaarigii markaa raacay, gaariguu isii waday, habeenkii oo dhan buu isii waday. Subaxii 8dii subaxnimo ayaan gaarigii ka degay.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
8dii subaxnimo markaan gaarigii ka degay ayaa waxa dhacday, istaankii waxa igu yimi Cabdixakiin. Cabdixakiin waa nin gaaban oo joogsan oo feedho waaweyn oo madow oo timaha xumad ugu soo baxday, xumad timuhu xumad ugu soo baxeen. Laakiin aniga muxuu ileeyahay? Nin dheer oo qalanjay ah oo sigisbaaga, madowgana dee raggu ninku waa inuu madoobaado, ninku ha madoobaado, nin cas muxuu taray? Timuhuna waxay ileeyihiin saynaha. Uu ii yimiyo, waan isa salaadnay. Salaan markaan dhac isku siinay oo goosadii ii jiiday, sad baan xidhanahay, kabadhaa dheer baan xidhanahay, waan soo sharaxday, cadiyaha waan soo meydhay, lugaha waan soo meydhay, indho waaweyn baan lahaa, indho kuul baan dhac isku soo siiyey.
Iska soo xirtay.
Gabadh qurux badan ya.
Waxaa ku leeyihin tiimku ma soo xiratay bay ku leeyihin, ma aqaan waxay uga jeedaan.
Meel kasta waan soo kelin karay, caruusad baaban heesee, maxaa, why not?
Waaba diyaar baa tahay ba.
Soo ninkan caruusada oo macaa mariinkaygii baan soo iibsaday, maryahan ku seexan lahaa, kuwan guriga ku joogi lahaa, kuwa 2 bilood marya aan xidhan lahaa baan xitaa soo iibsado, boorsada igu kaydsanay.
Haye, markaas deetana Cabdixakiim markaa aragti marka kasiisa qumaneeci toosi, qumaneeci leexi, qumaneeci istaaji, yaa ku soco, adkaata.
Haddaan qof qacdaas hayan gacantaan usaysana, Cabdixakiin hayga dhicin uu leeyahay oon leeyahay Cabdixakiin. Marka anigu waxaan sawiran jiray nin dhuuban oo dheer oo qoor dheer oo wejiga dee aan madow, dee sida uu Cabdixakiin u madow yahay aan u madoobeyn, de xoogaa maarin furan ah, sanku saa usoo saaran yahay, timuhu hindi yihiin oo dhinac saa uga feedha. Aniga sidii ii sawirnayd weya. Laakiin sida aan arkay qudheedu, marka qofka markaad jeceshahay kuu muuqan mayso hadduu iin leeyahay, kuu muuqan mayso haddii uu iska maashaalaysan yahay, kuu muuqan mayso. Wuxuu kuu noqonayaa qofku markaad jeceshahay adduunka ka ugu quruxda badan ee ugu shida. Cabdilqaadiroo, waxa dhacday wiilkii Cabdixakiin ahaa israacnay. Xaafad buu igeeyey. Xaafadii markuu geeyey, xaafadda gabadh baa joogta. Gabadhii ayuu ii geeyey, gabadhii buu iskaayo baray. Gabadhii markuu iskaayo baray, boorsadii baan dhigtay. Walaal, iska bixi dharkaan, dirac bay ii keentay. Walaal, waan wataa. Maymay, ha furin boorsadaada, diracaan xidhan dabad aniga martii ii tahay. Diricii gabadhaan iska xidhay, uu inaga tegey, iska qadaynay, nooma iman casarkii, nooma iman maqribkii ayuu noo yimi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, nabigana ku saliya, laytana hal mar saara. Sheekadu hadda unbay macaanaatay, marka hadda unbay sheekadii u gelaynaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo saaka shaari suwaal buu xidhnaa, maqribka wuxuu yimi isagoo macaws isku jiidaya, shaari yaroo gacmo gaaba, kaba sandala xidhan, saa isku jiidaya ayuu iyimi. Oo soo qayilayoo marqaansanoo cirkaa maraya.
Oo qaad buu taqsiinsan yahayba.
Ha, saaka markuu naga tegayba suu u fadhiistayba iminkuu kasoo kacay. Gabadha wuxuu ku yidhi, gabadhan way ii mehersantaha, waa xaaskay.
Allahu akbar, haye.
Qol bay nooga baxday fadhiya. Qolkii fadhiga ahaa markuu nooga baxday, sharaab bay noo keentay, iska sii fadhiya bay tiri, caruurtiiman doonanayaayo halkaa ku ciyaaraysaan soo kaxaysanayaayo. Gabadhii way baxday, uu kacay, albaabkii buu soo xidhay.
Kii qolka ku jirtay?
Ha, may, qolka albaabkii hore ee gabadhu ka baxday.
De waa Dee sad igu soo xirtayba, waxaad usoo xirtay u samaynayaa dee.
Kii daaradda. Waxaan usoo xirtay markuu aabahay la hadlo la isoo siiyo iga doonan xaaskiisi noqdo, anigu isagaan u fudaydinayay, laakiin tan la iskuma ogeyn, iimaanka beela la iskuma ogeyn tan.
Adaa usoo xirtay, ku soco. Qof usoo diyaargarowday, ku soco.
Cabdilqaadir oo albaabkii buu soo xiray. Albaabkii markuu soo xiray, agteeda saa usoo fadhiistay, iska waran, ma fiican tahay? Wallaahi qurxley baa tahay, saan sawiranayay iyo sida aad u eeg tahay, sidaad u eeg tahay baaba baastaba. Markaasaan hayi waayahay, aaba ma la hadashay? Xaafadaydu way iga warwarayaan. Aniga mawjad kalaa igu furan, isagana mawjad kalaa ku furan. Cabdilqaadir oo jaajarkii markuu bilaabay baan islay. Bartii baan isku qabsanay, gabadhii baan u yeedhayaa, na ayaaney, na ayaaney, na ayaaney, kumee, na ayaaney, macawistii tuur uu laydhsanaya.
Ma macamuujtu iska saarayba?
Ha, macawista markii hore wuu ugu soo talagalay, waxba ugama hooseeya, macawista uu leydhsanaya awalba, macawis buu xidhnaa sidii nin xaafadiisii uu hurdo tegaya.
Marka xaguu xafuujinaya marba?
Meel allaale meeshay gacantiisu qabato. Na ayaaney, na ayaaney, na ayaaney, na kumeede, na kaalay, ninkayga qabo, hobaayo, hoogaya, yaa ii imaanaya, albaabkiina soo xidhi. Isla rafanay, isla legdanay, iga dhulka igu dhufay, anigu isaga ku dhuftay, isla galgalanay, iska kacay, soo qabay, lugta igu dheg, af gembi dhulka ugu dhuftay, iligaasi iduul, isla rafanay, isla rafanay, 150 feer igu dhufay, indhuhu madow bay ii noqdeen, sumarba feer igaga dhufanayay. Isla rafanay, isla rafanay, isla rafanay. Cabdilqaadir ow, markaanu malaa saacad is haysano oon dhintay oona noolayn, oon gabadh awalba 22 caso bukaan ahaydoo bukaan jiif ahaydoo isagu soo dilay, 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 dilay aan ahayo, itaaliya tamarna aanan ahayn, laakiin aanu isla rogmanay ayaa gabadhii albaabka soo garaacday. Intaana waan qaylinaya. Afku qaylay, naftu qaylay kugu aamintaa iyo orod. Intaana waan qaylinaya. Gabadhii albaabka soo garaacday, uu kacayo, macawstiibuu qaatayo, gabadhiiba albaabka ka furay. Markaasay tiri, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, gabadha waa habeenkii suugaya horeysayo, waxay diidaneed inay xaqayga isiiso, markaa waan islaynay, bal waan baxaya, waan iska baxaya. Cadhada saas uu kala go-an yahay.
Marka waxna kaamuu qaadin, soo maaha?
Waxba igamuu qaadin. Inuu ixafuujiyey dee uu jaajar qaatay oo marba meel igu dhegayay, idilay, ilig iga jabay, ilig baa i dhacay hooye, jirkayga meelnama noola, laakiin intaa yar way ii badbaaday. Intayda yareed way ii badbaaday.
Haye, ilig baa ku jaban.
Uu duulayba, iliga uu duulayba. Gabadhii markay timi baan oohin la fadhiistay halkan, hoogayo hadhaye, maxaa isoo watay? Anigaa usoo safray, ilagaygii balday naa, muxuu kuu dilay ninku? Gabadha suu dilay, inkaar qabe. Berri baan baxayaa, waan tegayaa, meesha istaanka igee bliis, waan ku baryayaa. Markaasay igu tiri, bal iska seexo caaw. Dhiiggii iga maydhay. Dukaan yaroo agtooda ahaabay u tagtayoo iskriinka iibin jiray oo waxay kasoo qaaday beref yar. Berefkiibay ii saarsaartay indhihii hoostoodii, koodadkii meeshuu ii madoobeeyey. Iska seexay igu tiri. Cabdulqaadir oo habeenkii miyaa seexan karaya ciilka iyo cadhada i haysa?
Isagii bay la hadasho, waxay ku tiri, war gabadhu way tegaysaayo. Wuxuu yidhi, ha tagto hadday doonto. War waxaad ha tagto hadday doonto maaha, bay ku tiri, gabadhaad ilkaha kasoo daadisay ee sidan u eeg ee dishay, ilaa dad baa dhalay oo layna qabsanayaa. Odayaal bay la hadashay, odayaashii baa ii yimi. Adeer, maxaad ahayd duca qabto? Ana hebel hebel baan ahayoo magaaladaasaan imo la sheekeysan jiray, saasuu igu xujeeyey, waanu imi aabahay inuu la hadlaan rabay oo midhaa meher ma jirin, ma jirin inay kufsadu isku dayay xalay. Dhakhtar baa laygeeyo, iligii meeshii iligii ilig baan kuu gelinaynaa bay dhaheen oo way kaxeeyeen. Dhakhtar baa laygeeyey. Markaa markaba lama gelin karo, ila feer buu iliga igaga dhuftayo, ciridkaa xitaa dilaacay, ciridkii muddaa la daweeyey. Markaasaa ilig faalsa ah oon iligaygii ahayn, iligayga quruxda badnaana dhaca ayaa lay geliyey. Ilaa hadda reerkaygii ima oga waxa igu dhacay. Farmasi baa laysoo mariyey subaxiyo kooda dadkii imadoobaaday. Gabadha saan yaa u dilay? Tuugaa dishay bay odayaashu leey. Miyay odhanayaan nin inkaar qabaa intuu xaafadoodii ka keenay saa u garaacay? Cabdulqaadirow, odayaasha waxay yidhahdeen, adeer ha tegin, aabbana anagaa la hadlayna, ninkana waan la hadlaynaa. Xaafadda de waxaweye saad noogu timi wey, gabadh guur soo doonatay oo guurdoon ah lama celiyo, waa ceeb, kuna celin mayno, noqon maysid, reerkana anagaa la hadlayna.
Noqon maysidaa?
Ha.
Oo haddaad noqon marka xaggaa joogaysaa?
Cabdixakiim baa laguu guurinaya, isagana waa lala hadlayaa. Dhalinyaranima qaaday, saqajaan buu ahaa, bilaa edeb buu ahaa, baastar aan laga baastarsanayn buu ahaa. 10 ulood baan ku dhufanaynaa, xaalna waanu ku siinaynaa iligaagii kaa dhacay, gabadhaada sidan u quruxda badan nagama noqonaysid ee xaafadiina aan dee kasoo tagtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ma ninka intaad u tagtay isku kaa qaawiyey ee rabay inuu xaaraan kugu cuno ee ilig kaa tuuray, suu uu rabay inuu ku kufsado, loo nin rabay inuu kufsadee, ayaad rabtaa hadda inaad ooridiisa noqoto sidaad la joogtid?
Cabdilqaadir waa jacaylkaygii iska yeelay. Bal habluhu maxay la xanaaqsan? Na carab maya carab kulaha, waa jacaylkaygii, cartiinaad ka dhex arkaysaa.
Habla, su-aal baan idin weydiinaya. Ninkaa Ilaah baan idinku dhaariyay, oori ma u noqon lahaydeen ninkaa rabay inuu xaaraan kugu
250 kilomitir baan usoo gooyay. Ciyaarba ciyaar ciyaar wadacana boodha, 250 kilomitir ayay isku jiraan magaaladu isagu joogay magaaladeydu.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi. Tani waa waali weeye, waa waali oo lugala lugale weeye. Marka odayaashii waxay ku idhahdeen joog, ma la hadleen aabba marka?
Annagaa la hadlaynay ku dhexe, isagaan lasoo hadlaynaa. Horta isagii lasoo hadla baan ku iri, inteedaan aaba la hadlay. Isagii baa fiidkii lay keenay, madaxuu iga dhunkaday. Raalli ahow, waxaan mooday inaad xaaskaygii ahayd, inaan sameynsanay, shaydaan baa wax ii qurxiyey, in lagu dilo ma inaan ku taabtamay ahayn, sorry, iga raalli ahow, maxaan kala samee, iska ilaabi. Wax alaale wuxuu igu sameeyey. Madaxa markuu iga dhunkadayba xaadii gacmaha iyo tii lagu hubo iska kacday.
Markuu islow kis madaxa kaa siiyey, jirdhaca kaa kacday.
Odayaashiina way fadhiyaan. Isla kasta markuu madaxa iga siinayay indhaha isku qabtay, already seexday. Jacayl dartii baan saa u dibaaxinaya.
Odayaashii joogay indhaha isku qabatay, waad seexatay.
Ha.
Haye.
Maya, aamulax yahay kulaha, maya idinkaa wana. Daadna waxaa dhacday markay marayso tiimka maxaa ka xanaajiyey?
Ma naqaane like ilaabeen guys. Horta kaale, idinka laftigiin ma gaadhaad ka dhacdeen? 500 oo qof, 530 qofa ku joogtaan, 200 ba like saaray. Please ha ilaawin, markaad like soo gasho liveka like saar, like saara please. Gabadhani jacaylkeeda dhacsanaysaa. Anu gabadhan waxba kama sheegay ilaa hadhow xaaladu jeexjeexaan. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday xaaladda markay halkaa marayso ee uu dhunkadayba, raalli baan ahay. Odayaasha waxay, adeer xaal baan ku siinaynaa. Mii xaal ma rabo, intaasaa xaal iigu dhan, way iga dhan tahay. Waakii bay yidhaahdeen, aaba lambarkiisa bay iga qaateeno, aabay la hadleeno, xoogaa suuriyaa bay u direeno, gabadhii annagaa hayna, inankaa yar baa lasoo baxay, reer qasax baa nahay, odayaal halkaa kasoo hadlayaa nahay, dee gabadhiina soos.
Dee reerkii muddaan kasoo maqnaabo, meelay igu sheegaanba ma hayaan. Gabadh ninkaa kaxaystana de waxay ku sugan tahay ma ogid. Cabdilqaadirow, ninkii waa laysoo siiyey.
Haye, aabbow sii.
Aabow uu ku khasbanaa, de waa sii khasaba, waa laysoo hibeeyey. Odayaashii baa meherkii magaalada ku qabtay. Guri baa laysu gurigii ma haysto. Mida kale, ninkani shilin ma haysto, xaafaduhu cuntada la cunaa.
Xaafaduhu cuntada la cunaa.
Taleefonkana uu iga soo xiijin jiray gabadha ilmaadeer yihiin gurigeeda weeyaan. Cabdilqaadirow, oo gabadhaa markaa maqnayd oo safar ku maqnayd oo gurigu seexan jiray, waxay ahayd xaafadahaasuu cuntada la cunaa. Xaafadihii baa isku kacay, waa la isku tegay. Qol yar baa naloo soo goglay, shamac yar baa naloo soo dhigay, mid baa daahyada keentay, mid baa sariirta wareegta keentay, mid baa labada barkimo keentay, mid baa go-yaasha sariirta lagu goglayo keentay, mid baa digsiga soo iibisay, mid baa labada saxane cuntada lagu cunayo keentay, mid baa talaakadiiyo koobabka shaaha keentay. Adigu waa la isku qorqoray, yaa tola yaa qansaxay. Wiilkii dee guursay, gabadh baa halkan fadhidee, hala guriga alaabta qolka yar ha loo soo buuxiyo iyo waxay wax ku cunayeen. Qolkii baana loo soo buuxiyey, sariirta wareegtaana loo dhigay, xabad mushamaca, xabad caw ah, daahyo yaryar oo qolka naloo ku xidhay, laba go oo furaashka la kala bedelanayo. Daahyadu xitaa waa hal joog, laba joog xitaa maaha. Weel yar oo kooban oo laba qof keliya hata wax ku cunaan, bahalkii gargarihii yaraa wax lagu karsanayay. Raashinkiina waana loo soo dhigay iyo dhuxushii, waana lasoo kaxeeyo, koofeerka laysoo mariyo, xinihii hore baaba iyo xino yar baa laysoo mariyo, waa laysoo yar qurxiyo, dhag gurigii baa lay keenay. Habeenkii koowaad baa xaajigayga laabtaan iska shanay. Ilaahay kuuma sama darnaadee, de waa xaajigaygii, maxaad sugaysa? Aqalkii soo xidhay. Iska toddoba baxnay. Toddobadii markaan ka baxnay, xaafadayadii baan la hadlay hooyaday. Naya, mar dambe taleefonkaa soo wicin baa igu yiri. Ninkaad raacday ku maqno. Way iska cala burburi doonaan. Anigu Cabdixakiim baan haystaa, adduunku wuu dhamaystiran yahay. Bishii koowaad baa dhammaatay, raashinkii baa dhammaaday, dhuxushii baa dhammaatay. Waxaan karsano ma haysano, ma shaqeeyo isagu, meelahaasuu aroortii kacaa, shaxaad buu doontaa. Shaxaadka markuu doonto, wuxuu shaxaadka kusoo helo jaad buu kusoo cunaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninku waxba ma hayo, waxbuu soo shaxaadaa, wuxuu soo shaxaadana jaad buu kusoo cunaa. Marka adu maxaad cunaysaa marka?
Bishii hore waxaan cunaynay raashinkiina loo dhigay, arooska iyagana loo soo dhigay raashinkii, laakiin iminka uu dhamaa, dhuxushii baa dhamaatay, raashinkii baa dhamaaday, biyihii baa dhamaaday, wax kasta way dhamaaday.
Biyihii waa dhamaadeen, raashinkii u dhamaaday, wixii dhan waa dhamaadeen.
Ha.
Allahu akbar. Guys, please like saara. Dad baa soo geli kara la, commentina soo qori kara la. Markaa dadkaasaan la hadlayaan, u sharaxaya wax. Marya Ruun baa ka mid a. Markaa please hal mar like saara si dadkuna usoo geli karaan, waxna usoo qori karaan. Please hal mar like saara guys, hal mar like wada saara. Intaad ku joogtaan iyo inta like saartay isma laha. Markaa si dadkuna usoo galaan, commentiga usoo qori karaan, like saara. Kolley markaan kan ka baxo ayuu isku furi doonaa baan malaynayaa. Hal mar like saara dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Nebigana ku saliya. Marka sariirtaadu waxa weeye waa toobal caaro, waxaaga dhan waa toobal caaro, adiga dhan toobal caaraa tahay.
Ha. Hanigaraa dumarnimadii baa iga saartay, wallaahi bilaahi tallaahi dumar baan. Cabdiqaadira, waxa dhacday halkaa markay maraysa, waxa dhacday, waxaan ku yidhi raashinkii u dhammaaday, dhuxushii way dhammaatay, waxaan karsano ma haysano. Ilaahay kuuma sama darnaadee, xawaashka iyo tamaadkaan soo iibsanayno qaranqeyr baa 3 maalmood markaanu keenin buu maalin lacageed halkaas soo saaray. Wixii oo dhan hadda way go-een, dee cuntaan u baahannahay. Wuxuu igu yiri cunto xagaan ka keenaya? Xaafadda in adeertay tag, maalin kasoo cuntee, maalin xaafadda inaabtiday tag kasoo cuntee, maalin gabadha aan qasaxanahay u tag kasoo cuntee, maalin jaarka u wareeg, inta la helayo dee ilaama hayne.
Haye.
Cabdilqaadir, maxaafadaan u wareegi karaya, anigu cunto ka doonan karaya. Midda kale, ma gabadh waxaa lagu soo koriyey baan ahay, gabadh nimco iyo barwaaqo iyo samaya badhaadhe lagu soo koriyey baan ahay.
Marka maalin guriga Hani Garaado kuu dhowaad cunto ka soo cunaysaa, maalin guriga Maryan Ruun baad ka soo cunaysaa, maalin guriga Faatmo Isaaq, maalin guriga Ubax, maalin guriga Caaliya, maalin guriga Dawsa, maalin guriga Ina Axmed, maalin guriga Cawo. Habeenba maalinba walba wax ka soo cunaysaa marka.
Habeenba maalinba wax baan ka soo cunayaa meel. Cabdilqaadirow, guriga aan deganahay cidinana lama degano, jaar guriga nala degan malihin. Hal maqsin baa guriga ka dhisan iyo suuli. Gurigu waa qabyo, qol qabyo abaa halkan oo kale ah, qolna halkaasoo kale weyseeskii unbaa yaala, cagtii uun. Madbaqa gurigu waa jiingad, albaab yar buu leeyaho laga baxo, albaabkaas unbaan soo xidhanaa. Qolkayga iyo suuliga unbaa ka dhisan.
Yaa?
Qolkayga iyo suuliga unbaa ka dhisan.
Oo suuliba degantayba?
Guriga waa qabyo, gurigu maaragtay qeyb baan dhisnayn. Qolkayga keliya taa ka dhisan iyo suuligoo dhinacaa ka yaala, madbaxo jiingad weeye. Halkan kalena waxaa ku yaala qol aan la dhisay laakiin aan la dhamaystirin oo qorigii uun la saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Ceebay tacaala.
Leed ma laha. Habeenkii gobolku markuu dhaco, isagoo 12-ka kowdu imanaya, habeenkii oo dhan waan cabsanayaa. Wax yar hadday sanqarhaan saasan u baqayaa. Guri weyn oo bangalaa buu ahaa gurigaygu, saas igu soo dedan. Habeenkii oo dhan waxbaasaa igu wada sanqarhaya. Adigu markuu igu yiri xaafadba maalin cunto kasoo cun, maalinba xaafad baan tagaa, cunto yar baan kasoo cunaa, xaafad kalaan tagaa, cunto yar baan kasoo cunaa. Maalin waan iska gaajoodaa. Xaafadaha jaarkayga caaga intaan qaato, walaalo biyana siiya, ayaan biyo yar kasoo qaata. Habeenkii markuu yimaadaan isaga ku qayliya. Waan ku dhahaa noloshan sidan maaha, nooli isii, aniga waan tegaya, haddaadan nooliga iga bixinayn maxaa walbaan ku raacaya istaanka iminka waa naqaanaa, maxaa iminka noloshani tahay, maxaad iisoo lugoynaysay, shaqo tag, subaxii shaqayso. Markaas wuxuu igu dhahdaa waayahay, beri aroori kici, kuuligaan u kala hayaa. Subaxii markaan kiciyo dhirbaaxu igu dhufanaya, hanaga kicin hurdada, iminkun baaban hurdo helnay.
Ugu dhirbaaxayaaba?
Ha.
Okay, quraacda xaggeed u doonanaysaa? Okay, markuu ku dhirbaaxo kadib quraacda xaggeed u doonanaysaa markuu saa kuu dhirbaaxo?
Ha. Quraacda meelna uma doonto quraac. Qadada ayaan maalina inaabtidii u doontaa, maalina inaadeertii u doontaa. Badanaa waxaan u doontaa gabadhii uu igu soo dejiyey. Intay inoo jirtaa dee nooma dhawa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illah. Marka qadada waad u lugaysaa?
Ha.
Marka intuu hurdo subaxii o dhan waad dul fadhidaa, maxaad qabataa subaxii?
Waan iska dul fadhiyaa, waan iska dul ooyaa. Waxaan xasuustaa noloshii gurigeygii, nimcadii. Qaar baa beer loo shiili jiray, qaar baa waxaa loo shiili jiray faasuuliyad, qaar baan jeclayn faasuuliyadda beerka, suqaar loo sameyn jiray. Aroortii saddex digsi baa la kala saari jiray dabka. Qadada saas adduunka gurigeyga hilib dad waxaan ahayn way ooli u yaaleen. Cashada kaala iska arag, casaryaha cuwaafta lacag yar haddaan u baahdo aabaan ka qaadan jiray, hooyaan ka qaadan jiray. Intaasoo wax iyadoo guriga lagu kariyey ayaan banaanka kasoo cunteyn jirnay, kibir intaan ka qabno.
Haddana?
Aroortii oo dhan anoo gaajoonayo, beerka iyo bogo saa isugu ka dhigan yahay baa isagoo hurda saa u dul fadhiisaa, markaasaan dushiisa ka ooyaa. Markaan xiiqo ayaan kiciyaa. Haddaan kiciyo faad ama laab ama dhirbaax uu iigu jawaab.
Waa ninkaagii, waa camalkaagii. Soo adigu usoo xirtay, laakiin walaal waa waxaad usoo xiratay. Soo adiga adigu usoo xirtay hooyada iyo aabbaha. Marka ninka uu soo imanaysa isoo kama weydin. Waxaan kugu uri hooyada cunto maad ka weydan kugu dhahay, waa mayaa tiri. Weligood miyay ku xumeeyeen baan ku dhahay, waa mayaa tiri. Laakiin waxaad tiri waa jacaylkaygii. Dee waa waxaad usoo xiratay walaal. Ku soco.
Cabdilqaadir, 3 bilood markaan meeshii joognay oo 2 bilood sidii u gaajaysnaa ayaan gabadhii maantii dambootay waxaan ku uri walaaloy, ninkani nin maaha, anigu waan ka tegaya, xaafadeydii baan aadaya, reerkayga markaan tagana warqada waa la iga qaadaya, waxaad isiisaa nooli isii. Markaasay igu tiri bishu ha dhammaato. Manaag baa doonaysaa in adeerkeed in laga tago. Isagii habeenkii soo maray, markaasay ku tiri naagtaadu inay kaa tagtay rabtaa, wayna kaa calool go'day, wayna socotaa, sidaa ula soco.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo qaatay xadhko, xadhkahan maaragtay dharka lagu xidho ee la duuduubo. Wuxuu soo qaatay jafo. Xadhkaha markaa guriga waan ku arkay, Laakiin waxaan is idhi xarkahan wuxuu usoo qaatay in malaa daaradda aad ku xidhataan oo dharka ku maydhtaan. Maxaad dharka ku maydhaysaan? Biyaba ma haysataan. Dharkaygu way uskagaan, dharkaygoo uskagaan xidhaa. Markaan waayo waxaan xidho ayaan laba isku joog intaan qaataan gabadha gurigeeda kusoo maydha.
Acuudu billaahi.
Way adkaanaysaa roya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Soo baxa kulligiin, soo baxa, way adkaanaysaa. Samuuradda adkaatay waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Xadhkaad ku aragtay guriga, maxay kalaad ku aragtaa?
Jafada xoolaha lagu lafaha lagu jajabiyo, marka neefka la qalayo lafaha waaweyn lagu jajabiyo ayaan arkay.
Faash.
Maareedhe oo tana ku falaya. Ma shakin ilaa hadda, ilaa hadda ma shakin.
Faash baad aragtay.
Cabdilqaadirow, jawanyada maaragtay, jawaanka maaragtay, bahalka ahee baradhada lagu keeno, baradhada dalka marka laga keenayo Etoobiya inta badan lagu soo guraa, waa jawanyada aan ahayn bacda khafiifka ahee jawaanka busbuska ah. Cidda garanaysaa garanaysa, ciidiga ah. Jawanyada oo baradho oo cusub oo suuqa laga soo qaaday oo laalaaban ayaan arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Sonkorta kiishka markay jawanyada ku jirto sonkortu, bac baa jirta khafiifa oo ka hooseysa jawanyada oo loogu talagalay sonkortu inaanay jawaankan hadduu meel ka jeexmana aanay ka daadan, habaaska iyo dhaska iyo waxaasina aanay u tegin. Maalintii dambena waxaan arkay sonkor, bacdii sonkortee hoose oo cusub oo sonkor yar xitaa salka ugu sii jirto. Intaan basaa furfuray oon sonkortii ka gocgocsaday, ila qofka aaja dishay baan hayso cabka ku shubtay, ayaan sonkortii yareed qariiray. Markaasaan jawaankii intaan laalaabay ayaan u dul saaray jawaanka. Jawaankii markaan dul saaraya waxaan arkay wax yar buuran. Markaasaan saa u eegay, mise jafadii baa ku hoos jirta. Jafadii iyo labadii jawaan iyo xadhiggii isku meel bay u yaala. Habeenna maa shakiin, habeenna wax yar iguma soo dhicin. Waxaan muxuu usoo qaatay ismaan weydiin, muxuu ku falayaa ismaan weydiin, muxuu meesha u dhigtay. Dee ninku waa gurigiisiyo waxuu keensan karaa.
Inaa lilah, uu jarjarayaa, u dhimatay gabadhaas. Waxaa yaalla faash kii uu ku jarjari lahaa sidii Khashuuqji miyaa la odhan jiray nin kala dilay, iyo waxaa yaalla jawaankii lagu ridi lahaa. Marka waxaan aragtay ma shakiin?
In yar oo shakiya ima gelin, waayo Cabdixakiin inuu leys yahay oo aanu shaqaysan waan ogahay, laakiin ismalihi dee gacanqaadkan, dharbaaxadan iyo feerhkan iyo waxan ma ahaane, ismalihi Cabdixakiin wax kaloo xumaanu samayn kara ama ay ka suurtoodaba, no.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa soo habeenkii dambena wuxuu keensaday sabarad, sabarada dhulka lagu qodo, dhulka lagu faadho ee dhulka lagu qodo ayaan arkay.
Dee uu ku aasaya ninku.
Waxaan isleeyahay markaa kulayl baa jira, meeshaan joogno waa kulayl. Markaa niyadayda yara daciifka aniga waxaa kasoo dhacay, alla malaa wuxuu doonayaa kii u duceeyey halkaa yara daaradu doonayaa balbala yar inuu idinka dhiso, aada maantii harsataan ood iska habeen maantii duhurkii iska jiibsataan.
Haye, waa fikrad fiican.
Cabdilqaadirow, toosh buu kusoo darsaday. Imse shay baa meesha yaala? Labadii jawaan, xadhigii, jafadii, sabarad iyo toosh, intaasaa isdul saaran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Habeenkii markuu soo qaylo 11-ka uu yimaado, banaankuu fadhiistaa, ila wuu gubanayaa, uu soo marqaamay, uu leedhsadaa 2 saacadood, 3 saacadood anigoo iska jiifo. Salaada subax buu yimaadaa, markaasuu itoosiyaa, sonkortiisuu miistaa, markaasuu jiifsadaa. Salaada subax buuba jiifsadaa, waa dhaqankiisa.
Salaada subax adoo hurdu ku toosiya, uu kaa miistaa, uu seexdaa.
Salaada subax marka la eedaami rabo, haa.
Xilligaas buu kaa miistaa sonkortan, xilli kale ma miisto.
Haa, laakiin 11-ka markuu imaanaya albaabku soo garaaca, qolka gudihiisa aniga ku jira, waayo markay ku yirahdo waa aniga oon codkiisa garto ayaa albaabka kasoo furaa. Markaasaan seexdaa. Isagu dharkuu iska bixiyaa, macawstuu iska bixiyaa, garabkuu iska bixiyaa, suuliguu galaa, biyo yarbuu isku soo shubaa, caday buu qaataa, daarada kaabada qolka ayuu iska fadhiistaa, halkaasuu iska cadaydaa, halkaasuu joogaa habeenkii oo dhan fadhiyaa, habeenkii oo dhan halkaasuu fadhiyaa, daaradaasuu warwareegaa. Salaada subax buu soo hoydaa.
Markaa markuu ku toosiyo Sonkorta ma la miistaa mise keligii waa qariidhaa?
Maya, maxaan guriga hoo joogaa? Waa jacaylkaygii.
Adoo hurdo la miistaa?
De maya, waan kacaa, de waan kacaa, ileen sonkorta hab uun soo doonan maayo. Cabaar baa ka horeyso, sheekaa ka horeyso, islowtis baa ka horeyso, xarakaad baa ka horeeya. Waxbaa kugu dhiman horta, gaari buu ka dhacay.
Singal kuma hawl yaro, waxay maqlaan waa u haliso naftaba naftaba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaa ee dhagaha isiiya haddaba.
Haye, adkaata.
Habeen baan markaa dir Ilaahay waxbaa itoosiyey, suuligaan isiri ahd.
Haye.
Habeenkaasi xoogaa waa yar caddo oo dayaxiiba xili dambe soo baxay.
Haye.
Waxaan arkay kiiyoo markaan soo baxay ee qolkii yaraa ee qabyada ahaa toosh ka dhex ifinaya.
Haye, waana habeen.
Waa habeen.
Haye.
Naa talowkii muxuu ifinayaa? Meel yar baan saa u istaagay. Cabdulqaadir oo xariggii intuu qoriga sare ee saqafka maaragtay jiingada ka hooseeya kasoo laadlaadiyey oo qorigii saa soo xiday oo jooyadihii dhulka dhigay oo halkan bahalkii dhigtay jafadii oo halkan mindi af weyn oonan guriga ku ogeyn oo mindiyaha afka waaweyn sabta marka la qabo neefka lagu bireeyo mindi ah uu halkan u taalo. Tashtigii dharkuna uu hoos yaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Intaa markaa in yar ka hor waxaan dareemay inuu idul taagan yahay. Waxay dul taagan yihiin indhaha markaan in saa u kala qaadeen isagii arkayna waxaan isiri caawa xilligan isu kor doonaya, waan isa sii naday. Laakiin taanan kicin oo suuliga u kicin aanan waxaan arkin uu igu dul wareegay, dhowr jeer buu isoo dul istaagay.
Haye.
Cabdilqaadirow, macawistii intuu dhexda ku xidhay, macawistii markay laalaado ayuu intuu tafta saa usoo qabtay buu dhexda ku xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan
Uu feedha qaawan yahay oo garan ma xidhna.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waxaan dareemay caawa inay tahay habeenkii adduunka iigu dambeysay, sababtoo ah Cabdixakiin hooyadii ma aqaani, aabihii ma aqaani, walaal la dhashay magaalada uma joogo ma aqaani, inaadeer iyo inaabti iyo qaraabo iyo qansax ma ahaane cid faamilkiisa ah oo magaalada u joogta ma jirto oo aan garanayo. Caawa reerkayagu Cabdixakiin ma yaqaanaan oo meelay u raacaan ma garanayaan. Isaga iyo reerkayagu isma yaqaanaan. Waxaan ahay qoftaa jacaylku soo khasbay ee ninkaanay garanayn la nool habeen iyo maalina dharbaaxaya.
Haye.
Naf waan ka quustay, lugihii way i baktiyeen.
Haye.
Meelaan u dhaqaaqo ayaan garan waayey, albaabkii dhinacu iiga xigo baan garan waayey. Cabdilqaadirow, saasaan u galay kijada. Kijada yare, kijada yari waa jiingad. Kijadii baan galay, meel yaroo angala ayaan saa isugu nabay. Wadnahayga sanqadhiisa waxaan ka baqayaa inuu maqlo. Wadna wuxuu leeyahay rug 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 rug. Uu soo wixii buu xidhxidhay, sanqadhiisaan maqlaa. Uu dhammaystay, qolkii buu galay, wuu iga soo waayey. Suuliguu isiri way ku maqan tahay, suuligii buu iga soo waayey. Nayaa buu leeyahay, nayaa, naa kumee, xagee aaday? Albaabkii buu soo eegay, mise albaabkii wuu xidhan yahay. Oo xagee aaday, xagee aaday? Ilaahay waxaan ugu dhaartay ayuu leeyahay markaa, Ilaahay waxaan ugu dhaartay caawo waa inay noqoto habeenkii adduunka kugu dambeysay. Anayba doonaysaa inay iga tagto oo nin kale nimcada oola tagto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasaan waxaan sii aqiinsaday in ay caawo hadaydii dhammaatay oo ninkani uu doonayo aniga caawo inuu ikhaarajiyo. Sababta uu ii khaarajinayana iminka maqlayo, tiibaa usoo sheegtay inaan tegayo oon ka tegayo.
Ma isku fasaxday markaa?
Si aanu nin kale ii calfan inuu adduunka i dhaafiyo.
Ma fasaxday markaa?
Fasaxaad xaggay joogtaa? Xillima iyo xillima mawaante markaad mindida iyo xadhkaha iyo saxanka iyo baafka iyo tashtiga waxaad soo yaalla arkayba markiiba fasaxay. Kii aan suuliga ku wadayba ma gaadhsiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo sidii qof lasoo eryaday ayaan neef tuuraya. Meesha aan ku jiraa waa sandaqad jiingad, jiingaduna sanqadha iyo neeftuurka iyo waxaasoo dhan ma qarin karto. De qol dee qolku markuu dhagax yahay buu xoogaa wax asturi karaa, laakiin jiingadu ayadaaba soo tuuraysa. Wuxuu soo maqlay hiinraagaygii inaan madbaxa ku jiro. Madbakii kadinka wuxuu ka soo galay isagoo mindidii iyo tooshkii sita. Waxaan ku jiraa geeska yara sidan ah, tooshkiibu wuxuu igaga siiyey wa. Cabdilqaadir oo saasaan u fadhiistay, Cabdixakiinow, oo uu mindidiina saa u sito, iimaanku cirka ka joogo. Waa habeenbadh, waxaan ku qiyaasayaa saacadda waa 2dii habeennimo. Habeenka intii badnayd tagtay, inna way harsan tahay. Meesha cid jaara malihin oo gurigeygana dhinacan cidi kagama dhegana oo luuq kadib baa xaafadi dhinacaa naga xigtaa, dhinacana cidi kagama dhegan oo luuq kadib baa xaafadi naga xigtaa. Halkana jidcadda highway baa mara, halkan kalena jidcadda highway baa mara. Waa aniga iyo isaga iyo Ilaahay.
Acuudu billaah.
Waana Hubaysan yahay, iimaankuna cirka ka jiraabada iimaana umaba joogo. Cabdilqaadir oo saa markuu madbakhi uga soo galay, tooshkii waa igu sii. Tooshku waa afar xanjaarlihii waaweynaa oo xanjaartiisa iyo gruubkiisa wixiisuba cusub yahay, waa dharaar. Wa markuu igaga siiyan saa fadhiistay, Cabdixakiinow, aan leeyahay nafta, laakiin aan ka quustoon dhigay oo uu mindidii sito saa iigu soo dhaqaaqay laba tallaabo iyo part two iyo isla haddeer.
Acuudu billaahi. Oo part two-ga markaa ma aakhiraad nooga soo gudbinaysa dhimatay? Hayaay, adkaatay, toos bay caawa u adkaatay, toos bay caawa u adkaatay. Gabadhii dilaaga guursatay weye gabadhu. Hablow, maxaa inan jacayl saas kale loogu khiyaamiyey? Waxaa soo qortaan gabadhii dilaaga guursatay part two. Gabadhan kolley aakhire kasta waranta. Anigu uma malaynayo in ifka joogtaba qofkani dhimatay ya guys, laakiin waxaan la yaabanay intaad ku joogtaan iyo like isma laha. Dad badanna oo yaabaya, waxaa isle ninkan muxuu like kaga soo celcelinaya? Bal hadda waxaa ku joogtaan 630 qof, 40 qof ku joogtaan, 400 oo qofaan like saarin. Please, haddaa like saarin, hal mar like taabo, like taabta guys, intaan halkan ka bixin hal mar like bac ku siiya. Waa ilowdaan sheekada cabsi cabsi ahayd. Waxaa soo qortaan gabadhii dilaaga guursatay part two. Let's go, ina Maria.